Kulanti wanaagsan, magacaygu waa Maxamed Cabdi. Ku soo dhowaada barnaamijka Bidhaan oo ah barnaamij cusub oo aynu kusoo kordhinay barnaamijyada ka baxa Shabelle TV. Maantana waxyaabaha aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo ku baaqday baaritaan deg deg ah in lagu sameeyo dhimashada madaxweynihii hore ee Masar, Maxamed Mursi, iyo dowladda Masar oo iyana si kulal uga jawaabtay hadalka Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo barnaamijka aynu ku eegi doonaa shacabka reer Masar ee ku dhaqan Qaahira oo dareemaya caburin ku saabsan inaysan ka hadli karin arrinta Mursi. Waraysi ku saabsan arrimahaasi ayaannu idii haynaa. Waxaa kaloo barnaamijka aynu ku eegi doonaa Madaxweyne Trump oo hadda kabaha u xirtay in mar kale loo doorto madaxweyne sanadka 2020-ka. Qodobadaasi iyo sheekooyin kale oo xiiso badan ayaanu barnaamijka Bidhaan idinkugu haynaa. Mar kale ku soo dhowaada barnaamijka Bidhaan. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxay ku baaqday in baaritaan deg deg ah oo cad lagu sameeyo geerida Maxamed Mursi oo isagu ku dhintay intii ay socotay dhegaysiga maxkamaddiisa, iyadoo kumanaan kun oo dad ahna ay isugu soo baxeen magaalooyin badan oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe, iyagoo dadkaasina borordiiq u sameynaya madaxweynaha geeriyooday ee Masar. Xafiiska hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan dhinaca xuquuqda aadanaha ayaa Talaadadii aynu soo dhaafnay waxa xafiiskaasi uu sheegay in baaris lagu sameynayo guud ahaan qaabkii loola dhaqmi jiray Maxamed Mursi muddadii 6da sano ahayd ee uu xabsiga ku jiray. Madaxweynihii ugu horeeyey ee si dimuqraadi ah loo soo doorto, Maxamed Mursi, waxaa lagu aasay qabuuro ku yaala meel xaafad ah maalin kadib markii uu wadnaha istaagay oo uu geeriyooday, sida uu sheegay wiilkiisa oo la yidhaahdo Axmed Mursi. Afhayeenka hay-adda xuquuqda aadanaha ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ninka la yidhaahdo Robert Colville, ayaa isagu bayaan uu soo saaray ku sheegay inuu jiro walaac badan oo laga qabo xaaladaha uu ku sugnaa Mursi intuu xabsiga ku jiray. Waxaa kaloo uu sheegay in baaritaanka ay tahay inay sameeyaan guddi garsoor oo madax bannaan, kuwaasoo si dhab ah u eegaya, buu yidhi, duruufaha sabay geeridiisa. Mursi bishii Julaay ee 2013-ka ayaa talada looga tuuray afgembi uu hogaaminayey madaxweynaha hadda xukunka haya ee Cabdulfataax al Siisi, isagoo markaa xukunka hayay hal sano, waxaana markaa kadib Mursi loo dhaadhiciyey xabsiga, iyadoo markaa lagu eedeynayo, waa sida dowladda Masar ay sheegtay, inuu ku lug lahaa falal lagu laayay dad badan oo banaanbaxayay iyo dacwado kale oo la xidhiidha inuu argaxiso ahaa. Geerida Mursi waxay sababtay in tacsi laga dhigo meelo badan oo Bariga Dhexe ah, oo markaasina dadku si xoog leh ay isugu soo baxaan. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa isagu waxa uu ka qayb galay salaad janaase ah oo Mursi loogu sameeyey magaalada Istanbul. Masaajidka la yidhaahdo Fatiix ee ku yaala Istanbul ayaa Erdogan waxa uu markaasi ka sheegay in Mursi uu ahaa shahiid, isagoo ku eedeeyey si kulul in dowladda Masar ay dhaqankeeda uu yahay mid arxan daran oo uu sabab u ahaa gerida Mursi. Waxaa intaa uu ku daray Erdogan inuusan aaminsanayn in Mursi uu u dhintay si caadi ah, laakiin buu yidhi la dilay. Xisbiga haya talada dalka Turkiga ee marka lasoo gaaba la yidhaahdo AK ayaa taageeri jiray dowladdii uu hogaamin jiray madaxweynaha geeriyooday ee Mursi, iyadoo xubno ka tirsan ururka Ikhwaanulmuslimiinkana ay u qaxeen Turkiga ilaa markii dhaqdhaqaaqa ururkaasi laga mamnuucay Masar sanadkii 2013-kii. Waxaa jiro carab badan oo reer Masar ah iyo suxufiyiin degan Turkiga ilaa markii uu bilowday kacdoonkii Carabta, cabsi markaasi ay ka qabaan hoggaanka Masar ee hadda xukunka haya. Dhinaca kalena, dowladda Masar ayaa waxa ay ku eedeysay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay iyadu raadinayso in ay siyaasadeyso geerida Mursi oo isagu ku dhex dhintay maxkamadda waqti dhegaysiga dacwaddiisa ay socotay.
Xukuumadda Qaahira waxay ku baaqday in baaritaan madax bannaan la sameeyo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar, ninka la yidhaahdo Axmed Hafees, ayaa maanta waxa uu sheegay inuu si kulul u cambaareynayo baaqa ka soo yeeray madaxa hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay, ninka la yidhaahdo Robert Colville, in baaritaan lagu sameeyo dhimashada Mursi. Hafees waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay iskuday cad oo markaasi lagu siyaasadinayo, buu yidhi, kiiska Mursi oo si caadi ah, buu yidhi, u dhintay. Waa markii ugu horreysay oo si rasmi ah dowladda Masar ay uga hadasho gerida Mursi, xilli ay soo tarayaan cambaareynta laga jeedinayo xaaladaha xabsiga lagu hayay Mursi ee dalka Masar. Waa tahay daawadayaal, weli waxa aynu ku guda jirnaa wararka ku saabsan geerida madaxweynihii hore ee Masar, Maxamed Mursi. Haddaba dadka reer Masar ee ku dhaqan magaalada Qaahira dareenkoodu waa sidee? Sideese ayay u dareemeen geeridaasi? Waxa aan arrimahaasi aan ka waraystay wariye madax bannaan oo la yidhaahdo Cabdulaahi Xuseen oo isagu degan magaalada Qaahira. Waxaana marka hore aan weydiiyey bal inuu iga warramo dareenka dadka reer Masar ay dareemayaan geerida Mursi.
Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masar iyo guud ahaanba dalka xiisado xooggan baa ka taagan, taasoo inta badan dadka Masaarida iyo dadka kale ajaaniibta ku dhaqan waddankan inta badan ay isla dhex marayaan oo ay mar walbaba iska wareysanayaan geerida madaxweynihii sida xorta ah loo soo doortay, Maxamed Mursi, oo isagoo maxkamadda horteeda taagan miir daboolmay oo halkaa ku geeriyooday, sida ay dowladdu sheegtay. Markii loo eego dadka Masaarida ah ee waddankan ku dhaqan, waxay ka muujinayaan arrintaas welwel aad u xoogan, walow aysan ra'yigooda dhiiban karin oo aad moodo in macnaha cadaadis xagga dowladda ah inuu saaran yahay shacabku, arrintaa aanay ka hadli karin. Dowladda waddanka Masarna waxa weeye way diiday in la baaro oo Qaramada Midoobay codsigii ka yimid ee ahaa in meydka la baaro, arrintaa dowladdu geyska ayay gelisay. Shacabka ama dadka uu ka soo jeedo ama qoyska uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee geeriyooday waxay codsadeen in gobolkii uu ka soo jeeday lagu aasa meydka, taasoo dowladduna ay ka diiday oo si deg deg ah markaa madaxweynaha loo aasay, Maxamed.
Waa gartay. Marka dadka reer Masar waxaa jira dad badan oo aada u taageersanaa madaxweynaha geeriyooday Mursi. Iyagu dareenkooda waa sidee? Ma waxaa jira dhaqdhaqaaq ay doonayaan inay isugu soo baxaan oo dowladda ay caburinayso?
Horaan kuugu sheeg, 90% dadku waxay ka muujinayaan welwel xoogan oo ay macnaha arrintaa kaga soo horjeedaan oo ay ka xun yihiin. Markaad eegto meelaha online-ka iyo la isugu yimaado, baraha bulshada lagu sheekaysto, dad fara badan oo u dhashay shacabkan waddankan Masar waxay kusoo qorayaan ereye ah in macnaha Maxamed Mursi, madaxweynihii hore ee waddanka Masar, uusan iskii u dhimanin laakiin la dilay. Waxaa jiro idaacado si gaar ay ugu taxan yihiin ama ay dhegaystaan oo dalka dabadiisa ka hadasha, gaar ahaan waddanka Turkiga oo kale, Muctazi Matar idaacad la yidhahdo oo kale aad bay ugu taxan yihiin. Dabadbaxyo laga sameeyey waddanka Turkiga iyo janaasatul qaa'ib la yidhahdo oo lagaga tukada waddanka Masar aad bay shacabka ugu taxan yihiin. Dadka taageersanaa, sida gaarka u taageersanaa marka laga hadlo, way ka xun yihiin arrinta, aad bay uga xun yihiin, laakiin waa waxba ma samayn karaan oo xagga dowladda cadaadis saaran awgeed baysan dhaqdhaqaaq u samayn karin. Laakiin nin walbaba markaad fiiriso wejigiisa iyo macnaha dee firfircoonidiisii hore inuusan lahayn, waad ka dareemaysaa in arrintaa uu ka xun yahay.
Waad dareemi kartaa. Waa gartay, Cabdullaahi. Markaad tagto meelaha lagu qaxweeyo oo dadka reer Masar waxaa la sheegaa inay yihiin dad aad u hadla. Marka meelaha aad tagto dadku maxay leeyihiin, maxay hadal hayaan?
Waxay hadal hayaan dadku inta badan sida ay uga xun yihiin madaxweynaha iyo in aanu iskii u dhiman oo la dilay bay dadku inta badan hadal hayaan. Meelaha lagu qaxweeyo oo kale, dadka kale meelaha baraha bulshada ka hadla oo kale, gabadhii hadda madaxweyne Mursi wadal oo kale waxay soo dhigtay barteeda Facebooka in aabbahayd uusan dhimanin oo laakiin la dilay. Waxaa loo diiday oo kale intii uu xanuunsanaa inay soo booqdaan familigiisu.
Dhakhtarkii weyn ee waddanka Masar ee dowladda markii la geeyey, xitaa waxay macnaha waxa weeyaan gabadhu ay sheegtay in ay diiday, uu dhakhtarku u diiday aabaheed inay aragto, hal mar inay aragto inay dhakhtarku diiday, taasoo ay markaa cambaareen aad u xooggan ay dusha ka saartay oo ay tiri ciidamada jirdilka u geysanaya iyo dhibaatada u geysanaya waxaa iga darnaa dhakhtarkii sida naxariista lahaa nooga codsanay inuu aabaheen si daacada u daaweeyo, islamarkaasina ula dhaqma si wanaagsan. Taasoo macnaha waxa weeyaan aan arkaynay tiri oon dhanka muraayadda nooga sawirmayay aabahay oo xanuunsan oo dhakhtarka la keenay in la kala tuurayo oo kale, oo si macnaha waxa weeyaan arxan darra loola dhaqmayo. Dadku aad bay uga xun yihiin guud ahaan shacabku meelaha lagu qaxweeye marka la isugu yimaado si aad u xoogan bay Maxamed uga xun yihiin geerida ku timid Mursi, islamarkaasina isla dhex marayaan in la dilay laakiin iskii aan u dhiman.
Waan gartay. Marka bal waxaad iga warantaa, oo adiga hadda ii sheegay in qoyskiisa dad ka mid ah ay ka hadleen qaabkii loola dhaqmi jiray oo arxandarro ahaa. Ma ka hadleen waxyaabaha loo sabeyn karo dhimashadiisa, inkastoo la sheegay in xanuuno badan uu qabay?
Xanuunadu way jireen oo dadka waddankan Masaarida inta badan 60% baa lagu tiriya inay qabaan cudurrada macaanka oo kale. Markii cilmi baaris badan la sameeyey, 10kii qofood oo meel isugu yimaada lix ka mid a waxay qabaan baa lagu leeyahay cudurka sokorta ama macaanka. Odaygu madaxweyne Mursi waa uu qabay keli xanuun iyo dhiikar iyo sokor intaba wuu qabay, laakiin waxa ayagu leeyihiin aabaheen daawo saxa muusan helin, oo daawadii xataa in loo keeno ama dhakhaatiir ay daaweeyaan markii horeba waa laga mamnuucay. Teeda kale meel gaar ah ayuu ku xirnaa, ma uusan helin meel uu ka nafiso amaba uu macnaha waxa weeyaan xabsi uu xor u yahay uu ku xirnaa ma jirin. Xabsi cadaadis oo shabaq ku dhex xiran oo dhulka uu seexan jiray iyo xanuunkii oo isugu darsamay oo weliba ay ku cadaadinayeen in ciidamada militarigu meesha uu ku xirnaa gacanta ku hayay, ammaankiisa sugayay, in si xun ay la dhaqmayeen oo jirdil ay u geysanayeen. Inkastoo dowladdu arrintaas ay dhaliishay oo ay kasoo horjeesatay oo ay tiri markii dhakhtarka la geeyey baaritaan lagu sameeyey in aanu jirkiisa wax macnaha waxa weeyaan dhibaato loo geystay aanu qabin oo saa u dhintay bay dowladdu leedahay. Laakiin shacabku dee ma aaminsana iyo faamiligiisa intaba ma aaminsana iyo dadka ururka la yidhaahdo Ikhwaan Muslimiinka ee uu kasoo jeeday madaxweynihii hore geeriyooday Mursi.
Waa gartay, laakiin Waa gartay, laakiin waxaa la isweydiinayaa, haddii dowladda Masar ay doonayso in baaritaan lagu sameeyo, ma aysan dhacdeen in si deg deg ah oo weliba waqti hore oo aroortii ah la aaso oo meel oo ka mid ah xaafadaha qabuuraha dhexdooda lagu aaso? Maxaa keenay in deg deg ay dowladda Masar ay markiiba u aasto meydkiisa?
Waa waxyaalaha ugu shakiga badan ee saaka dadku ay la soo tooseen, 90% dadku ay la soo tooseen. Dowladda waddanka Masar sideedaba waa xukun military ayaa waddanka haya, taasuna waxay sababaysaa in dadku iyo dhaqdhaqaaqa iyo xorriyadda hadalku uu ku yaryahay. Marka markii loo eegay hadalladii wiilkii uu dhalay madaxweyne Mursi oo mar uu la hadlay qaar ka mid ah idaacadaha dibadaha ku yaal sida wakaaladda wararka AFP oo kale iyo bartiisa uu ku leeyahay bulshada sida Facebook oo kale uu ku leeyahay uu ka hadlay.
Facebook.
Markii la isku eego hadalladii uu horey u sheegay wiilka iyo faamiligii uu dhalay uu ka soo jeeday madaxweynihii hore iyo hadallada iyo qaabkay u dhaqantay dowladdu iyo hadalkan ka soo yeeray Qaramada Midoobay ee cod ay ku codsanaysa in madaxweynaha dhintay la baarameedkiisa, waxaad moodaa inuu isyar biirsanayo, taasuna ay sababaysa macnaha waxa weeyaan in dowladdu inta badan ay ka dambeyso dilka madaxweynihii hore madaxa Maxamed Mursi.
Waa gartay. Ugu dambeyn, Cabdullaahi, bal muxuu noqon karaa waata hadda xiriirka Masar iyo Qaramada Midoobay uu soo xumaanayo, laga yaabaa in ay isku dhacaan Midowga Africa. Masarna waxay qeyb muhiima ka tahay ciyaaraha Afrika oo ay ka qayb gashaa sanad kasta. Xiriirka isaga ah ee dhinaca ciyaaraha ay kaga qayb gelayaan kooxaha Masar muxuu noqon karaa is leedahay?
Haddii dowladda Masar ay ogolaato in meydka dib inta loo faago la baaro, waxaa halkaa dadka ka baxaya shakigii ay ka qabeen in madaxweynaha la dilay, ama sun ha lagu dilo ama waxyaalo kale ha lagu dilo, shakigii dadku ay ka qabeen baa halkaa ka baxaya. Laakiin waxaad moodaa maadaama waddanka xukun military uu ka jiro, hay-adaha xuquuqul insaanka oo kale Ama Human Rights Watch kuwa la yidhahdo oo kale, markii ay xabsiyada oo kale ay dulmeer ku sameeyaan, waxaad moodaa sida saxda ee xaqiiqada jirto inaysan ka hadlin, ayagoo markaasi aad moodo in cadaadis xagga dowladda iyo qolyaha ammaanka ay ka cabsi qabaan. Laakiin markay dabadaha aadaan ay sida xaqa ay xaqiiqda ay sheegaan. Haddii dowladdu ay ogolaato in meydka la baaro, waxaad moodaa in xiriirku caadi iska sii ahaanayo oo sidii hore macnaha waxa weeyaan dowladda Masar ay qayb uga noqonayso ciyaaraha Afrika iyo xiriirka ay la leedahay guud ahaan gobolka. Laakiin hadday sidaa aan geyska uga duruurto oo ay diido in meydka la baaro, sida deg degaana loo aasay, familigana ay codsadeen, codsigii ay familigu codsadeen in gobolkii uu kasoo jeeday lagu aasay ay fulin waydana, waxaad moodaa in xiriirku aad usii xumaanayo oo waxa weeye dhaliil xoogan madaxweynaha dusha laga saarayo, sida hadda durba ay dhaliishu ku bilaabatay, sida madaxweynaha waddanka Turkiga oo kale, Rajab Tayyib Erdogan, mar lagu tukanayay janaazada madaxweyne Mursi waddanka Turkiga, aad uu cambaareynaya madaxweynahan, isla markaasina uu sheegay inaan madaxweynaha uusan ahayn Sisi mid lala sii shaqeyn karayo. Marka haddii guud ahaan ay ogolaato, wuu wanaagsanaanaya xiriirku, laakiin haddii ay diido oo sidaa arrintii ay ku daboolanto, waxaad moodaa in xiriirku uu soo gaabanayo, isla markaasina shaki xoogan iyo focuska xagga caalamku uu soo saari doono waddanka Masar.
Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi. Taageerayaasha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa ay galeen xaleyto safaf dhaadheer si markaasi ay u dhagaystaan una daawadaan khudbadda Trump uu markaa oo isagu ku sugan magaalada Orlando ee gobolka Florida, halkaasi oo uu ka jeedinayay khudbad uu doonayo inuu markaasi dib isku soo sharaxo doorashooyinka dhacaya 2020-ka. Madaxweyne Trump ayaa halkaasi ka bilaabay olole uu doonayo in dib loogu soo doorto marka la gaaro doorashooyinka Maraykanka ee 2020-ka. In ka badan 20,000 oo qof ayaa isugu soo baxay garoon weyn oo madaxweyne Trump uu ka khudbeynayay. Taageerayaasha ayaa aaminsan in Trump uu ka soo baxay ballanqaadyadii uu sameeyey ee ahaa in uu la dagaalamayo sogolootiga iyo inuu abuurayo fursado shaqo oo badan.
Toddobaadkan oo xaqiiqdii 4 sano ka hor ahayd markii aan ku dhawaaqay ololahayga doorashada ee aan madaxweynaha uga noqday Maraykanka. Ma aha ololahayga mid siyaasadeed oo keliya, balse waa mid noqonaya dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aan dartiin u samaynayo.
Madaxweyne Trump waxa uu bedelay halkudhigiisii hore ee ahaa "Maraykanka waxaan ka dhigayaa mid weyn mar kale", waxaana uu u bedelay markan halkudhigi ah "Maraykanku ha ku socdo weynaantiisa". Trump wuxuu aaminsan yahay in muddadii koowaad ee uu hayay xafiiska uu markaasi ka dhabeeyey ballanqaadadii uu sameeyey, uuna hadda rajaynayo inuu 4 sano oo kale loo doorto hoggaanka si markaasi uu usoo dhammaystira, buu yidhi, guulahayga. Waxaan doonaynaa in 400 oo mayl oo derbi ah aan dhisno dhammaadka sanadkan. Waxay hawsha u socotaa si xawli ah. Waadna og tihiin inaan taageero derbiga dhismihiisa aan ka helayo Dimuqraadiga, inkastoo 4 sano ka hor ay u codeeyeen arrintan iyo weliba 6 sano ka horba. Waxay u socotaa si xawli ah hawshu, way qurux badan tahay. Waan bedelay naqshadda derbiga, waa mid adag oo weyn oo wanaagsan, haddana qiimo ahaan jaban. Laakiin qof kasta ma uusan soo dhoweyn Trump. Laakiin qof kasta kuma uusan soo dhoweyn Trump Florida. Boqolaal dadbaxayaal ah ayaa isugu soo aruuray meel u dhow halka Trump uu ka khudbeynayay, iyagoo kor u sita boombala weyn oo sawir ahaan loo ekeysiyey isaga oo markaasi feer ay la dhacayaan. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan ah barnaamijkii Bidhaan maanta intaasi haynoo joogo. Inta ayna mar kale barnaamijkan oo kale ku kulmi doono hadduu ay biraahdo, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.